Hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u dahfurtay hanaanka qaadashada dalkugalka Soomaaliya ee habka online-ka ee loo soo dalbanayo ETAS loo yaqaano ama e-visa. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday xarunta hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda socdaalka jinsiyadda. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Isaaq Xasan Takow, ayaa faahfaahin ka bixinaya hanaankan maanta la dahafuray ee e-visa ama ETAS-ka loo yaqaano.
Systemkan waa system loo dalbanayo qaab online ah oo application portal ah. Runtii waa system xoog leh oo ballaaran oo capacitygiisa uu ku filan yahay dadka soo safraya Soomaaliya inay soo wada dalbadaan. Waxaana lasoo dalban karaa waqti kasta iyo meel kasta oo qofka uu joogo kasoo dalban karayaa. Waxaana ku qabnaa kalsooni fiican. Sidoo kaleetood waxaan dhisnay tiimkii ka shaqayn lahay, waxaana la weli doonaa insha Allah hadduu leeyahay 24 sac gudahood. Saacatul wasiir, dalkugalka Soomaaliya wuxuu soo mariyey marxalado kala duwan. 1960-kii ilaa 1990-kii waxaa waaye siyaabo kala duwana dalka lagu soo geli jiray. Sidoo kaletood markii dowladda naga burburtay 1990-kii ilaa 2007-dana waxaa waaye qaab cashaawi oo nidaam ahina dalka lagu soo geli jiray. 2007-da ilaa 2014-ka dowladda Soomaaliya markii dib u ogleeshay amba dib loo furay immigration Soomaaliyana, waxaa waaye qaab kale lagu soo geli jiray. 2014-ka ilaa 2021-dana waxaa lagu soo geli jiray qaab oo kaletood oo sistemyada dowladda maadaama soo hagaagayeen ayagana waxaa waaye ajaanibta waxaa loo samey jiray shuruuca la marsay jiray, faylala loo furay, shaqooyin badana laga qaban jiray iyo damaanada loo samey jiray. Wixii ka dambeeya dalku wuxuu iska ahaa non-arrival oo iska ahay, ajaanibtana waa lala sooci jiray, waa la control jiray. Maantana waxaa ilaa bah maanta iska leh oo aan u joogno inaan daahfurno system casri ah oo qofkaasoo jooga oo soo safraya Soomaaliya gurigiisa amba shaqadiisa oo systemkaas oo soo dalba kariyo.
Agaasimaha guud hay-adda socdaalka jinsiyadda, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in qorshahan cusub ee Soomaaliya maanta hirgelisay markii ugu horeysayna ay tahay aysan ku jirin dalalka iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya heshiisyada gaarka la lahayd, balse uu khuseeyo dadka ajaanibta ee doonaya inay yimaadaan Soomaaliya.
Barnaamijkan faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a dabcan amniga dalka oo qeyb weyn ka qaadan doonaa, taasoo aan ogaa doono runtii dadku intaysan soo gelin dalka aan la socon doono informationadooda, system aan kula soconana waa haysanaa. Waxaa kaloon awoodi doonaa xogtooda inaan la wadaagno qof kasta oo fiisa soo dalbatay, meeshay ku sugan tahay iyo waxay tahay intaba inaan helno. Waxaa kaloo jiri doona runtii dakhliga oo si guud hal meel toos u wada xiro doona, taasoo idana qayb ka noqon doonta dalka iyo horumarkiisa. Intaa kadib dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inaan laga cabsan e viisada ama e-taska, inay ku dhiiradaan inay dalbadaan.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa dhankiisa sheegay in tallaabadan ay faa-iido weyn u leedahay arrimo dhowra darteed oo ay ka mid tahay kobcinta dakhliga dalka, sidoo kale xaqiijinta amniga iyo xogaha dadka waddanka imaanaya iyo sidii loola socon lahaa.
Nidaamkan e-visaha la yidhaahdo, si uu sheegay agaasime Mustafa Duxulow, faa'iidooyin dhowr ah ku jiro. Mar koowaad waxaa ku jiro sugidda amniga iyo sugidda amniga dalka iyo controolka socdaalka. Dadka imaanaya maxay yihiin, maxay usoo dalbanayaan fiisahaas, maxay ka qabanayaan dalka, maxay u socdaan? Intaba meesha lagu ogaan lahaa waxaa weeye markay elaboorka yimaadaan oo elaboorka dhexdiisa lagu dhufan lahaa. Waxaa ka faa'iido badan ama muxuu ahaa sugidda amniga ay kaga macaan tahay markuu qofku soo socdo oo imaanayo oo soo dalbanayo fiisaha. Taas amniga sugiddiisu qayb bay ka qaadanaysaa. Saas si la eg kororka dakhliga iyo kor u qaadidda muxuu ahaa dakhliga dalkana qayb bay ka qaadanaysaayo, iyo weliba hufnaanta maaliyadda, musuq maasuqa iyo waxyaalihii la dhihi lay waxbaa la kala qarinhayaa iyo waxbaa la kala waxaysanaya, la kala goosanaya, halkaasi ku idlaanaysaa maadaama si toos ah wasaaradda maaliyadda ay ugu dhaceyso muxuu ahaa systemkaas wixii ka soo baxaya.
In ka badan 120 dal oo caalamka ayaa isticmaalaya hanaanka fiisaha ama dalkugalka lagu qaadan karo hab online ah oo Soomaaliya maanta ay ku biirtay markii ugu horeysay, tallaabadaasi oo qeyb ka ah qorshaha uu ku horumarinayo hay-adda socdaalka jinsiyadda, agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, xarunta hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Muqdisho.